Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogta. Waa 4ta bisha afraad ee sanadka 2026-ka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doona waa mid gaar ah. 37 maalin kadib, xagee buu marayaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya? Sababtii dowladda wadanka Iiraan loo weeraray miraheeda ma la gurtay? Maxay yihiin waxyaabaha fajicisada ah ee dowladda wadanka Iiraan ay samaysay? Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil sidan in xaalka uu yahay ma moodayeen? Gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay dagaalka soo gelisay maxay dunidu ula yaabtay? Loolan adag oo uu ka jiro guud ahaan caalamka, maxay tahay dharbaaxada adag ee ku dhacday dowladda wadanka Maraykanka? Sababta ay u kala gureen NATO ay u kala jabaysona waa maxay? Midowda Yurub iyo Maraykanka maxaa dhex maray? Iiraan iyo xulafadeedu maxay dareemayaan? Dagaalka ka soconaya Libnaan iyo waqooyiga Falastiin markaa muxuu ku kordhiyey karaankarka iyo karka dagaalka gobolka dhexe? Heebadii Maraykanka in dhulka ay la samin tahay ma dhaba ah? Israa'iil mar kale ma u laaban doontaa dagaal qaraaro ay ku qaado dowladda wadanka Iiraan? Dib ma la isu xisaabiyin doonaa? Aragna iyo diryanka madaaficida iyo awoodaha dorodoriga ee dowladda wadanka Iiraan. Sheekooyin cajiib ah, warbixino xiiso badan ayaanu barnaamijkan idinku haynaa haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayow, soo dhowaada mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Kanaalka subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Soo dhowaada. Wax hagaag. Soonkii aan soo dhaafnay, subaxa Sabtiya, 28-kii bishii February 2026-ka, wacdare ayaa dunida ka dhacay. Albaab in muddo a la garaacay, hase ahaatee furiinkiisu uu dhib badnaa, ayaa subaxdaasi albaabkiisa deg deg ee ku jabay. Durbaba waxaa gantaalo lala beegsaday gudaha wadanka Iiraan. Dhulka iskuma jira caasimada wadanka Iiraan, Dahraan, ayaa lagu salaamay gantaalooyin cajiib ah. Daqiiqada kadibna waxaa naf waayey safkii ugu horeeyey ee dowladda wadanka Iiraan. Xidigii wadankaasi 37-ka sano maamulayay, Allah ugu naxariistay, Aayatullah Ali Khamenei ayaa shahiiday. Taliyaashii ugu sarreeyey ciidamada lagu daray wasiirkii gaashaandhaga Casiis Nasri ayaa isaguna shahaado qaatay. Xaalka dowladda Iiraan wiiq ayay isla tiri. Duqeymo isdabajooga ayaana xigay. Meelihii sida weyn loo duqeeyeyna waxaa ka mid ahaa mid ka mid a ilaa iyo labo iskuul oo ay dhiganayeen caruur yar oo weliba dugsiga hoosa. Halkaasi ku dhowaad 200 oo caruur ayaa ku naf waayey. Intaase wixii ka dambeeyey sheekada way adkaatay. Durbaba daqiiqada aan odhanayna saacado gudahood ayaa mar qura dagaalka waxa uu ka qarxay laga soo bilaabo Baxrayn ilaa iyo dhulka Falastiiniyiinta xoogga lagu haysto. Xaalka Maraykanka oo Israa'iil xiif xiif ayuu markaasi noqday. Ma joogsana dagaalada iyo Iiraan dusha ayaa laga koray. Dharbaaxooyinkaas dabajooga iyo gantaalada ayaa roobta looga dhigay. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ilaalada kacaanka ayaa gacan adag mar kale ay gaartay. Markaas Maraykanka iyo maamulka Israa'iil waxay la ahayd hawshu inay socoto. Daqiiqado ama maalmo kadibna, inkastoo Israa'iil iyo Maraykanka markii ugu horeysayba ay shaaciyeen dilka hogaamiyihii ugu sarreeyey wadanka Cali Khamenei, Iiraan ma qarsan, iyana banaanka ayay keentay. Inkastoo duqeymo culus iyo dagaalo qaraar ay dhacayeen, haddana ayaamo dabadeed ayaa looga dabaaldegay loogana tacsiyeeyey fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala guud ahaan wadanka Iiraan ee gaar ahaan caasimada Taxraan. Ali Khamenei iyo hogaamiyaashii geeriyooday cidna uma dhotiin. Iiraan dagaalka ayay mar kale usii labalaabatay. Wiilasha ilaalada kacaankana waxay wacd ku mareen heeriyada duulaanka mar kale inay iska dulqaadaan. Diryanka madaaficida iyo diyaaradaha droniska ah ayaa durbaba dukum daakum ka dhigay saldhigyadii wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaale. Tusaalaha kooban, Baxreen, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kuweyt ayaa markii ugu horeysay bafoolaad noqday. Diyaaradaha iyo dagaalka dowladda wadanka Maraykanka, askartii tirada badnayd iyo raadaarla ku fadhiyey balaayiin dollar ayaa iyaga nuuciida lagu diray. Diyaaradaha droniska ee dowladda wadanka Iiraan ayaa diiq ka noqday hawada wadamada Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo lagu daray wadanka Kuwait. Sheekadu cirka ayay mar kale isku sii shareertay. Muku xasuusiyaa intaasay waxaa ka soconaya dhulka xoogga lagu haysto ay Talaabiib foolaada u tahay ama Qudus ay foolaada u tahay. Ganacsigii dhaqaalaha marka laga hadlayona Ayaafo ama Talaabiib fooda u tahay ama ay foolaada u tahay ayaa iyadana duqeymaha waxay ugu daadanaya sidii roobka. Iiraan markii ugu horeysayba Israa'iil ahamiyadii ugu horeysay masin, laakiin waxay go'aansatay marka ugu horeysa maska madaxa laga delaaya in dowladda wadanka Maraykanka ay indhaha tirto. Raadaaladii mucjisada ahaa ee boqolaalka kun oo kilomitr laga kontaroolaya ayaa indhaha laga riday. Raadaal jooga 300 oo milyan oo dollar ayaa galaafatay diyaarad $35 oo keliya lagu sameeyey. Wadamadii Carabta iyaguna markii hore dagaalka sheeda ka daawanayay ayaa dabka guryahooda soo galay. Diyaaradaha droniska iyo gantaalada bolostiga ah ayaa hawada wadamada Carbeed ciyaar la yaable ku soo bandhigay. Durbaba wadamadii Carbeed ee 50kii sanee lasoo dhaafay si weyn u dacminayay Maraykanka iyo saldhigyadiisii halkaa ku yeelayna qiiq iyo holaac ayaa ka baxay. Durbaba waxay taasi keentay in askarta wadanka Maraykanka ay marti noqdaan, walow muddo badanna waan idin ilaalinaynaa balaayiin dollar ama trillion dollars Carabta lagaga qaadan jiray. Warkii ayaa been isku rogay, dhabta ayaa dharaar noqotay. Waxay suurto gashay in ciidamadii Ameerikaanka ee wadamada Khaliijka xoogga muruqa iyo itala muujinta ku joogay ay marti u noqdaan, guryadana la geliyo. Waxaa la arkay markii ugu horeysay askar Amerikaani oo dharka laga siibayo si looga badbaadiyo droniska iyo dilka dowladda wadanka Iiraan. Intaas kelimiya maya, durbaba waxaa la arkay diyaarado dronis ah, diyaaradaha qumaatiga u kacan idhaahde ee dowladda wadanka Maraykanka F-35 iyo F markaas 16 ayaa ku soo daatay saxaraha wadanka Kuwait. Waxay ahayd mid ka mid ah ayaamihii ugu madooba ee dowladda wadanka Maraykanka soo mara 50kii sane lasoo dhaafay. Duuriyaal Amerikaan oo diyaaradoodii gubatay ayaa dad shacaba marti u noqday. War waa ma hubaysaniyaha idilin ayaa ka dhacday. Shacabka Kuweytiyiinta ayaa gaari dabada ka geliyey. Waxay ahayd arrin aada u fulxun oo dowladda wadanka Maraykanka kudle laqay ku noqotay. Dib waxay Maraykanku u xasuusisay wixii magaalada Muqdisho ka dhacay sanadkii 1990-meeyadii, markii ciidamadii Maraykanka Jenaraal Caydiid ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Dib noo soo celiya haddaba. Intaasay markay xaajadu marayso, sheekaduna ay toddobaad marayso, dowladda wadanka Iiraan ayaa dagaalkii dhinaca kale u rogtay. Hadda ayaa gacan adag loo qaaday xoogagii gumaystaha ahaa, dagaalkana muddo badan gadaal ka dacminayay. Adkaatay markaan. Markii ugu horreysay ayaa la arkay gantaalo guuxooda ka dheeraya midkiib oo keliya uu 200 oo gantaal isku rogi karo. Wareer iyo amakaag ayaa dhacay, indhaha ayaa wiirshi noqday. Durbaba sidii roobka, dhibacaha roobka ayay hawada ugu soo daateen. Talaabiib ayaa isku bedeshay magaalada Khanyunis ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza. Waxay Gaza dukum daakum ka dhigtaaba markan ama doorkan waa iyadii. Talaabiib al Kubra meesha la yiraahdo ay degan yihiin dadka hantiilayaasha ah, islamarkaana halka ugu badan oo Israa'iiliyiinta ay ku nool yihiin, ayay dowladda wadanka Iiraan fuulaad ka dhigatay. Toddobaadyo halkaasi la duqaynayayna saaxadda ayay ka baxday. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ayaa ciidda hoosteeda maciinbiday. Wararka qaarse waxaaba ay sheegayaan in ay ku jiraan god ku yaala masaajidka barakaysan ee Qudus hoostiisa, halkaas oo nafi ay ku tidhi waa ammaane aada. Sheekadu intaa kuma ekaana. Dagaalka waa uu socday, dowladda wadanka Iiraan duqimaha lagama joojin. Cambaaraynta Carabta caloosha waaweyn ee xijaabada xirana ciidda iyo cirkaa isku sii shareertay. Hase ahaatee dowladda wadanka Iiraan marka hore babudo meel u tuman ayuu dagaalka u ahaa. Waxaa la islahaa 2 toddobaad kadib Iiraan way naafiwi doontaa, dagaalka ma sii wadi karto. Dharaar batan ka dambaysa hamiga dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha ayaa god ku sii dhacaya. Iiraanna habeenkii iyo maalintii dhaafaaba tan soo socota ayay ka awood badnaatay. 2 toddobaad markii dagaalka uu marayay, dhaqaalihii wadamada Carabta ayaa 40% dhulka galay. Shirkadihii Maraykanka iyo saldhigyadii dowladda wadanka Maraykanka ee ku yaalay wadamada Khaliijka ayaa iyaguna noqday kuwo howlgab ah. Dhimashada askarta Ameerikaanka iyo dhaawacooda ayay warbaahintu ku murantay. Jenaraale Amerikaana ayaa halkiis ka casilay. Xaalka madaxweyne Donald Trumpna waxa uu noqday Allahayow nin badbaado kaa codsaday bogan kara waaye. Wagaag intaasi kuma keena sheekadu, mar kale ayaa la isa soo jabaaray. Saldhigyo wadamada NATO ay ku leeyihiin wadamada Turkiga iyo Azerbaijan ayay gacantu gaartay, laakiin aan durbaba waa diiday. Durbadiiba Israa'iil mukhaabaraadkeeda dhinaca dibadda ee Mossad ayaa isku dayay fala la yaab leh. Waxa ayna bilaabeen wadamadii Carbeed ay martida u ahaayeen in moogan ay falal amni darra ay ka sameeyaan. Xarumihii shidaalka iyo gaaska ayay durbaba Mossad duqaysay. Carabtoo iyaguna aanay feejignaan ku helin ayaa markii dambe fursad alla qadaray awgeed waxay ogaadeen duqeymo in halis ay ka socdaan gudaha wadamadooda. Ha joogta diyaaradaha droniska iyo gantaalada bolostiga ahee, waxay ogaadeen Israa'iil gudaha wadamada Carabta dukum daakum iyo duqeymo inay ka wado. Qadar oo keliya 300 oo jawaasiisa ayay gacanta ku dhigtay Sacuudi. Warkeeda da isu taga Imaaraadka Carabtana markii horeba waxaa looga naanaysan jiray Israa'iishiyar. Calaa itixaal.
Isbuucii saddexaad dagaalka markii uu dhammaaday, waxaa guul la isla tiigsaday qalanka iyo buuqana, qalinka iyo buuggana dib looga xisaabtamay saddexdii toddobaad lasoo dhaafay wixii dhacay. Maraykanka markii uu qalinka iyo buuggu isku qaataaba, niyad jab iyo burbur ayaa imaanaya. Waxaa la arkaya diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka oo ciidda galay, maraakiibtii dagaalka iyo kuwii nukleerka ee Maraykanka oo qaarkood dhaawacyo culus gaareen. Inkastoo tiradoodu ay badnayd, haddana tayadii ayaa yaraatay. Tilaab walba oo la qaadayo, nuqud walbo ama dhibic kastoo la istaagaaba, dowladda wadanka Maraykanka jab iyo xaalad culus ayay wajahday. Xaalkan waa uu adkaaday. Durbaba Madaxweyne Donald Trump ayaa bilaabay in wadamada Carabta iyo dowladda wadanka Turkiga uu wada hadallo u diro, maxaa yeelay xaalka adkaaday. Ciidanka Maraykanka ayaa durbaba meydkooda laga dejiyey gudaha wadanka Maraykanka. Baroorta ayaa isqabsatay, xajadana waxay noqotay nin daad qaaday xunbu cuskay. Israa'iil iyo Maraykanka xajada ayaa ka xumaatay, balse qaar ka mida warbaahinta ayaa wariyey in dilkii iyo weerarkii 28-kii February 2026-ka ay galeen mid ka mid khaladaadadii ugu waaweynaa Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Malaayiin Israa'iiliyiin ah ayaa muddo 3 isbuuc markuu dagaalku uu marayo dhulka hoostiisa galay. Canaan iyo cambaaray marna aan la aqbali karin ayaa ka soconaysa dhulka xoogga lagu haysto gudihiisa Israa'iiliyiinta ku jira. Qax ayaa tira beel dhaafay. Masar ayaa iyaduna dhaqaale aan yarayn ka heshay Israa'iiliyiinta u dulqaadan waayey gantaalada guuxooda ka dheeraya, diryanka madaaficida iyo dhawaqa siirida ee markaasi sheegaya gantaalada dowladda wadanka Iiraan inay soo wajahayihiin. Intaas kelimiya maya. Dhinaca kale, xogaga reer Libnaan ayaa iyaguna dagaalka durbadiiba ku biiray. Gantaalo iyo ciil iyo carjow muddo badan ku tahay ayay laabta ka ooyeen. Duqiimaha iyo ciidamada lugta ayaa la isfara saaray. Maraykanka iyo Israa'iilna xaajadu way ka xumaatay. Inkastoo magaalooyinka Tahraan iyo markaasi la burburiyey Bayruut, hase ahaatee guri la dumiyey guul ma noqdee. Hawshu weli faray kama qodno, oo waxay tahay farda laysu haya maxaaba la isugu faale. Israa'iil waxay qiranaysaa hadda oo dagaalku uu marayo isbuucii shanaad jab noociisoo kale taan horey loo arag. Netanyahu ayaa taariikhda markii ugu horreysay muuqaalo AI ah ku soo galay warbaahinta, taasoo ugu dambeyntii yana noqotay mid ka mid a fadaxdii ugu xumaa dagaalku. Inkastoo hadda uu toddobaadka shanaad ku jira, haddana maalmo ka hor dowladda wadanka Iiraan waxay dhulka soo dhigtay diyaaradda la yidhaahdo F-16 iyo F-15. Ilaa iyo iminkaan wada hadlaynana waxaa la baadi goobaya duuliyaal Amerikaan ah oo laga raadinayo duleedka markaasi galbeed ee wadanka Iiraan. Diyaaradaha droniska ah 16 inka badan ayay dhulka soo dhigtay. F-35 saddex ayaa maqan, F-16 ilaa iyo toddoba ayaa maqan. Maraakiibtii dagaalka ee Maraykankana saaxadda waa ka maqan yihiin. Maraykanka iyo Israa'iil ujeeddadu waxay ahayd inay dowladda dhacdo, sidoo kale tuna xukuumadda la bedelo si loo soo celiyo caloosha shaqaystihii u dhalay wadankaas, mid ka mid ah caloosha shaqaystayaashii uu dhalay boqorkii Shaah la oran jiray ee 50-ka sano in ka badan wadanka Iiraan maamulayay, Israa'iilna ka mid ah kuwii ku beeray gobolka Bariga Dhexe. Laakiin meeshii roob laga filayay ayay iminka ceeryaama ka timid. 5 isbuuc kadib dowladda Iiraan way xoog badan tahay, Maraykanka iyo Israa'iilna way daciifayaan. Gantaalada wadanka Iiraan in la qabta iskaba daaya, markan magacooda ayaa laga khalkhalay. Gantaalo aanan aqaan ayaa saaxadda soo galay, waxaana ka mid ah gantaalka la yidhahdo Khashmaar 4 ama markaasi Khashmaar 4, gantaalka la yidhaahdo oo ka mid ah gantaalada ugu mucjisan. Kharmushaar 4 waa mid ka mid ah gantaalada sida la yaab kale Israa'iil ugu walwasho. Waa gantaal guuxisa ka dheeraya ugu yaraana 70 madaxyo wata. Mar qura ayay dowladda wadanka Iiraan hal gantaal ku weerari kartaa in ka badan 40-meeyo goobood in lasoo ridaana warka nabadda. Jawaasiis ka tirsan ciidanka gumeystaha ayaa durbaba gacanta lagu dhigay. Nidaamkii difaaca ee maamulka gumeystaha Israa'iilna waxa uu noqday fahal taraa lahum min baaqiya, yacni waxba kama jiraan. 5 toddobaad kadib Iiraan waxay joogtaa mid ka mid a guulihii ugu adkaa. Maraykanka iyo Israa'iilna way ka quusteen nidaamka la bedelo dowladda wadanka Iiraan. Bal qaar ka mid a mukhaabaraadka reer galbeedka ayaa dhowaantan wariyey in ay si weyn uga qomameynayeen Maraykanka iyo Israa'iil in ay dileen saraakiishii ugu sarsaraysay ciidanka wadanka Iiraan. Sababta miyaad i weydiisay? Waxaa hadda ciidanka dowladda wadanka Iiraan gacanta u galay dhalinyaro ilaalada kacaanka ka tirsan, kuwaas oo marna aanay cabsi gelinaynin digdigta iyo diyaaradaha diryanka madaaficida dowladda wadanka Maraykanka. Waxaana hadda si dhabe loo garan la'yahay cidda sida guud u maamulaysa ilaalada kacaanka. Diryanka madaaficida iyo duqeymahuna Israa'iil waxay u noqdeen Dhiig joojin iyo sidoo kaleeto sida raashinka oo kale ayay saddexda goorba cabtaa. Duqeymaha ka imaanaya Libnaan ayaa iyaguna kasii daran. Xuutiga markii uu ku soo biirayna xaajada waaba xumaatay. Dabcan ciidanka Israa'iiliyiinta ah weerarka ku qaaday koonfurta wadanka Libnaan calaa alciyo ataawyo tiro badan ayaa la werinayaa. Iska daa, waxaa la marayaa in askarta halkaasi joogta ay dadka ay ka soo jeedaan ku mudaharaadaan gudaha, Israa'iiliyiintuna dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Gantaalada dowladda wadanka Iiraan ayaa burburka ka sokow daaraha dhulka hoostiisa kaga tabategay Israa'iiliyiin halkaasi nafka raadiyey. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada fagaaraha ayay ka soomeen. Taliyaasha ciidanka ugu sarreeyana waxay leeyihiin dagaalka oo soo socda innaga ayaa ku dumi doona. Dabcan Maraykanka iyo Israa'iil waxay raadiyeen mid ka mid ah albaabadii ay dagaalkan ugu bixi lahaayeen. Hase ahaatee Iiraan oo si wanaagsan u fahantay halka ay ka nugul yihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo dagaalku muddo dheeraada ayaa daaqadaha ka turtay fariimaha diblomaasiyadeed ee ka imaanaya caloosha u shaqaystayaasha Maraykanka oo heela. Intaas kadib Xuutiga markii ay dagaalka ku biireen Israa'iil, mar kale iyadii Maraykanka ayay gacmaha madaxa saartay. Ujeedadu Xuutiga horey ayaa la isku bartay, tiro afar mar ayayna dagaalameen isaga iyo Maraykanka. Ma jirto wadamo Carbeed oo dhinaca Xuutiga dayn karta. 9 sano oo dagaala kadibna runta ayaa la isu sheegay. Isu tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya afarta salaadood ama shanta salaadoodba waxay Ilaahay ka magangalaan Xuutiga inuu Eebahay kusoo jeediyo. Maraykanka iyo Israa'iil Xuutiga duqaymo kuma qaadi karaan, maxaa yeelay diyaaradihiiba hawo ay maraya lama haya, meel ay gaas ka qaataana warkeeda badaa. 5 toddobaad kadib khubarada dhaqaalaha waxay wariyaan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil in ka badan 700 oo bilyan oo dollar inay kusii dhowdahay khasaaraha guud ahaan marka la isku dardaro. Dhabarka ayaa laga toogtay, dharbaaxa kululna farada ayay kaga taallaa Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Weli maamulka dowladda wadanka Iiraan sarkaalkii la dilaaba mid ka naxariis daran ayaa lagu bedelayaa. Iiraanna waxay noqotay dunida waa maadaysi, Iiraanna waa matalaysa. Mar walboo la eego iyo maqrada siyaasadda iyo gobolka oo dhan, waxaa markhaati laga noqonay dowladda wadanka Iiraan inay noqotay mid ka mida derbiyihidii ugaadka ee dunida markii ugu horeysay ay wajahaan Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Daawada, 37 maalin kadib adiga maxaa kuu muuqanaya? Maguusha dowladda wadanka Iiraan oo irka isku sii shareertay, Maraykankii reer galbeedka iyo weerarka lagu qado wadanka Iiraan ku kala guuray, NATO oo iyadana ku kala dhaqaaqday, Macron iyo Maraykankana meel fog ayay kala gaareen, iyada oo dowladda wadanka Ingiriiskana Iiraan gacanta ka taagtay. Nala wadaag aragtidaada. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.